الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Walaalayaal, waxaan jecelahay maanta inaan aayadda qur-aanka ah ee aan akhrinay aan isdul taagno, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga karsiiyena aan ka tilmaanno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka iimaanka leh: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhiro rumeeyow. Waa dhawaq Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqayo dadka ahlul iimaanka ah. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqo dadka muuminiintaana, waa laba uun mid: in wax la amraayo oo laleeyahay waxaa guta oo la yimaado waajibka qaata, in wax la amrayo, in wax laga reebayo. Ilaahay aayaddan uu ina amray, amar buu Ilahay idin siinaya: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaan Ilaahay adeecno. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala ina amray inaan adeecno rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo diray. Waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Haddii rasuulka sala allahu calayh wasalam la adeeco, Ilaahay baa la adeecay. Haddii rasuulka sala allahu calayh wasalam la caasiyana, Ilaahay baa la caasiyey. Waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala raaciyey: wa uli lamri minkum, kuwa talada haya ee idinka nigamidana adeeca buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay saddexdaaba inaan adeecno ina amray: inaan Ilaahay subxaana wa tacaala adeecno, inaan rasuulka sala allahu calayh wasalam adeecno, iyo inaan dadka ulul amriga la yidhaahdo adeecno. Haddaba su-aashu waxay tahay: man hum ulul amri? Ulul amrigu waa kuwe? Dadka ulul amriga la yidhahday waa kuwe? Dadka talada haya ee talada loo dhiibto ee in la adeecaana ay waajibka tahay waa dad nuceeya. Tilmaamaha ay leeyihiini waa nucee? Dadka maxay kaga duwan yihiin? Sidee bay dadkani u soo baxayaan oo bulshada ay uga soo dhex baxayaan? See talada loogu dhiibaya? Ma iyaga ismagcaabaya? Maa la magcaabaya? Ayaa magcaabaya? Ma xukuumaddaa magcaabaysa ama qofka mas-uulka markaa ayaa magcaabaya? Ma bulshadaa soo saaraysa? Ma iyagaa isa soo magcaabaya? Awoodda ay leeyihiin intay la eg tahay sharci ahaan inaan aragtida islaamka ku eegnaa waa laga maarmaan. Waxaanad ogtihiin maalmahan dambe in aada iyo aad ay dadku ugu mashquulsan yihiin doorashadii dadkii noqon lahaa baarlamaanka ama golaha degaanka. Waa laba mas-uuliyadood oo waaweyn. Labadaa mas-uuliyadood dadkii qaadi lahaa waa ayo? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Marka ulul amriga, dadkaa ulul amriga ah in la helo, sharciga horta muxuu ka qabaa? Waa marka koobaade. Masaladaasi baa horta muhim ah inaan ogaano baahida aanu qabno dadkaasi intay la eg tahay. Intaanan gaadhin tilmaamahooda, horta ma u baahan nahay? Islaamku qaydhiin kagama tegin waxaasoo dhan. Intaas oo su-aala iyo in ka badanba waxa weeyaan waxaa lagaga jawaabay kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam. Waxa qeexay oo bayaamiyey oo caddeeyey oo xabad xabad u kala dhigay culimada. Hay-addan ama kooxdan ummaddu ay soo xulayso ee la yidhaahdo ahlu shura, ama la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqdi, ama la yidhaahdo ahlulijtihaad siday culimada qaarkood yidhaahdeen, ama ahlu shawka, magacda badan ku leh fiqiga islaamiga dhexdiisa, ee waqtigan iminkana qaar ummaddu ay u yaqaanaan majlis nuwaab, ama la yidhaahdo Golaha sharci dejinta waqtigan casriga loo yaqaano, islaamkuna magacdaa u yaqaanay ulul amri. Waxaa la yidhaha alculamaa, ulul amri, ahlulijtihaad, ahlu shawka. Magac badan bay leeyihiin oo yaa badan oo cajiiba oo macno xambaarsan. Ma aha magacaan maran, maaha magac islaamka agtiisa qiimo ku leh oo macno weyn xambaarsan bay leeyihiin. Ahlu shuuraa baa ka mid a. Haddaba baahida aan u qabno iyo sharcigu halkaa u dejiyey, waxaa islaamku ina amray wada tashiga waxaa la yidhaahdo. Waa arrinka koobaad. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa amruhum shuuraa baynahum. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayay dadka mu'miniinta ah, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: arrinkoodu waa wada tashi, way wada tashadaan. Wa amruhum shuuraa baynahum waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaa wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa tilmaamaha Ilaahay dadka mu'miniinta uu ku tilmaamay. Ma aha dad yacni keligoo tashada ama talada afduuba ama siday doonaan iyagu u hadla, laakiin waa dad tashada buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa tilmaanta muslimiintu ay leeyihiin. Mar hadday tashanayaan, ayay la tashanayaan. Waxaa shakiyaamna ku jirin dad acyaan ah oo waxgarada oo aqoon leh oo bulshada indhaheedii ah inay jiraan oo lala tashanayo. Waayo, talada lagama wada gaari karo. Ummad dhan iyo bulsho dhan oo malaayiina tale lagama wada gaadhsiin karo. Waxay shuurada iyo wadatashigu waxa ka dhalanaya in la helo dadkii lala tashan lahaa. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray inaan wanaaggana isfarno, xumahan aan iska reebno. Alamru bilmacruuf annahyu can almunkar. Waltakun minkum ummatun, waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: hanaga mid noqoto koox ama yacni qeyb idinka niga mid a haddaad muslimiintii tihiin, oo samaha iyo wanaagga iyo khayrka dhiirigeliya, oo dadka wanaagga fara, oo bulshada u naseexeeya, oo xumaha ka reeba, oo wanaagga fara, oo madaxda toosiya. Ha laynaga helo. Waltakun minkum umma, umma minkum baa layidhi, koox idinka niga mid a ha la helo. Kooxdaasi waa kooxdan ummadda arrinteeda isku taagaysa ee bulshada toosinaysa ee danta ummadda ka shaqaynaysa ee horumarka bulshada waqti ku bixinaysa ee loo xulay ee dowladda iyo madaxda iyo xukaamta toosinaysa wey. Waa kooxdaas. Waxa kale oo rasuulku sala allahu calayh wasalam saxaabada ridwaanullaahi calayhim aw aada iyo aad ugu waanin jiray, bal aw ballan kula geli jiray iyo bayco, waxaa la yidhahdo nasiixada, in la isku naseexeeyo. Islaamku waxa weya diinu nasiixa. Saxaabiga la yidhahdo Jariir ibni Cabdillaahi Albajali ayaa wuxuu yidhi: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa nusxin likulli muslim. Waxaan rasuulka sala allahu calayh wasalam bayco kula galay, buu yidhi, inaan salaada oogo oo aan sakada bixiyo, qof kastoo musliman aan u naseexeeyo. Baycuu nabigu kula gelaya sala allahu calayh wasalam. Waa daliil tilmaamaya ummaddani inay tahay ummatu nasiixa. Ayaa naseexaynaya. Marka naseexadu way kala duwan tahay markaad qof u naseexaynayso iyo markaad u naseexaynayso dowlad iyo xukuumad. Marka loo naseexaynayo oo la rabo naseexadaasi meesheedii inay gaadho oo ciddii lahayd farta laga saaro. Man yaquumu bi hadihi almas-uuliyati alcadiima? Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Diintu waa naseexa gebigeeduba. Ilaahay bay naseexo u tahay. Say naseexo ugu tahay waa in Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa la raaco, wuxuu Ilaahayna amre aan qaadano, wuxuu inaga reebay naga ka hadhno. Rasuulkay u tahay rasuulka in la raaco sunnadiisa sala allahu alayh wasalam. A'immada iyo hoggaanka muslimiintay u tahay diintu nasiixo, in loo naseexeeyo oo la yidhahdo Ilaahay ka cabso, ittaqi illaaha fi lumma, ummadda Ilaahay kaga baq, hantida ummadda Ilaahay kaga baq, Mas-uuliyaddaad haysa Ilaahay kaga cabso in la yidhaahdo. Wa caamatiin iyo guud ahaanba muslimiinta iyo ummadda ayay diintu naseexa u tahay. Mas-uuliyaddan naseexada ah dadka qaadaayay waa dadka la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqd, waa dadka waxna gunta waxna fura, waa dadka inay wax furaan waxna guntaan ehelka u awey yaan sheegi doono. Waxa xagga hore kuwaa kaga jira culimada, culimada xagga hore kaga jira. Sidaa darteed ayaa aayaddan qur-aanka ayaa Rabbi le: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamriga, kuwaa ulilamriga aya la yidhi adeeca iyagana waa ayo? Kuwa ulilamriga ee adeeca la yidhi waa ayo? Madaxdu markay aayaddaa qur-aanka akhriyayaan iyagaa isku sharaxa oo waxay yidhahdaan: annaka ulilamrigii ah, na adeeca dee, Ilaahay baa na amray, ini amray inaad na adeecdaane. Laakiin aayadda tafsiirkeedii iyo macnaheedii may dhammaystirin, intii iyaga ka khusaysay bay sheegayaan. Man hum ulul amri? Ulul amriga labaa lagu fasiray, labo weliba waxa fasir badan oo culimada badankooda ay ku fasireen ulul amriga la sheegaya inay culimada yihiin. Waa Ibnu Cabbaas, xabru hadihi lumma, caalimkii ummaddan oo rasuulku u duceeyey oo uu yidhi: Allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Cali ibnu Abi Taalib, mufasiriintii ee ka bartay tafsiirka Cabdillahi ibnu Cabbaas, Mujaahid, Cataa, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, Xasan Albasri iyo keyrkii, dhammaanba waxay yidhaahdeen ulul amrigu aayadda qur-aanka waxa weeyaan alculamaa waalfuqahaa fi ddiin, waa culimada iyo dadka diinta Ilaahay fahmay baa laleeyahay adeeca, waayo iyagu dadka diintii Ilaahay ayay dadka gaadhsiinayaan, wanaagay farayaan, xumahay ka reebayaan. Xukaamta iyo maxkuumiinta dhammaantoodba iyagaa la rabaa inay diinta u caddeeyaan, u bayaamiyaan xaqa, ayna ka gabanin, ayna ka cabsanin lawmata laa'im, cid canaanata canaanteedi ayna uga haybaysan, waayo diinta Ilaahay ayaa cid kasta ka sarraysa. Inay diinta sideedii u sheegaan waa culimadii rabbaaniyiinta ah weeye, waa dadka ahlulcilmiga cilmiga ku dhaqma weeye, cilmiga kuwa ku dhaqmaaya ee ku camalfalaya ayaa laga hadlayaa. Laakiin qof dantiisa raacay ama shaqaale ah oo shaqadiisa isagu daacad u ah oo wix alla wixii la amro, hadduu khalad yahay iyo hadduu sax yahay, raacaya maaha. Waa culimadii la yaqaanay wey ee xukaamta albaabadooda aanan tegaynin, ee aanan waxba ka qaadanaynin, ee dadku ay u sinaayeen, waa kuwaas wey. Haddaba walaalayaal, dadka la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqd tilmaamahoodu maxay noqonayaan? Haddaan tilmaannay xaggii sharciga oo nidhi waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay, sharciguna ina amray dadka in la helo si loo helo dowlad wanaagsan. Waayo ahlulxalli waalcaqdi sideedaba mas-uuliyaddoodu waa maxay? Waxaa mas-uuliyadda awoodda ugu weyn bay leeyihiin oo waa maxay? Inay dooran karaan ummadda madaxeedii, ay dooran karaan qofkii ummadda madax u noqon lahaa, inay dooran karaan. Waa dad dooran kara qof mas-uul ah oo ummadda oo dhan madax u noqon kara dooran kara. Waa dad aaliyaadkeedii iyo awooddeedii leh. Dadkaasi markaa waa dad nuuceeya? Ma sidan inaku markaa jaantay rogan ba? Ma sidan inaku aan waxu wadnaa? Waxay bal hadda waxaan tilmaami doonaa dadkaasi tilmaamaha ay leeyihiin baan sheegi doonaa, wax ka mid a ayaan sheegi doonaa. Bal waxaad qaadaan tilmaamahaasoo reer kastaba nin iyo laba iyo saddex baa ka sharaxane, bal dulgeeye markaa tilmaamaha dulgeeye, waayo mas-uuliyad baa ina saaran dhammaanteenba. Ka la dooranayana mas-uuliyad baa saaran, ka wax dooranayana mas-uuliyad baa saaran. Maalinta qiyaamana waa lagu weydiinayaa: qofkan maxaad u dooratay? Maxaad ku raacday? Maxaad dadka kale kaga hormarisay? Baa lagu weydiin doonaa. Xoolaha maxaad ugu bixisay ayaa lagu odhan doonaa. Bal hadda dhegaysta tilmaamaha. Tilmaamaha waxaa kow ah qofku inuu yahay qof caaqil ah oo baaliqa inuu yahay. Waa inuu yahay qofku qof caqli leh, waa inuu yahay. Macnaha waa inuu qof dhammaystiran abuur ahaan iyo caqli ahaan waa inuu yahay.
Haddii auna qofku auna ahayn qof caaqila, mukallafba maahaba, lamaba kalifinba, lama kayr mukallaf wey. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: rufica alqalamu can halaatin, saddex baa qalamka laga rafciyo aan waxba laga qoraynin: can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can isabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Qofka hurda waxa uu ku hawaaweeya iyo waxa uu ku hadadlayo waxba lagama soo qaado ilaa uu soo baraarugo. Dembi iyo kiis looga dhigi maayo qof hawaaweyaya. Haddii iminka qof hawaaweyaya wax laga qoro oo la yidhaahdo hodigii ku hawaaweyayay oo maxkamad lagu geeyo, ma sax maaha. Ilmaha yaree sabiga ah isagana waxba laga qori maayo ilaa uu qaan gaadho. Qofka waalanna wax laga qori maayo ilaa uu soo noqdo, uu soo nayaayirto oo maankiisa iyo maskaxdiisa ay usoo noqoto. Waa shardiga koobaad wey. Waayo caqligu waxa weeyaan waa manaatu takliif. Qofkan in la kalifo oo mas-uuliyadii ay fuusho caqligaa shardi u ah. Sidaa darteed baa dadka waxaa la yidhaahdaa shuruudaha waajibaadka sharciga ah waxaa ka mid a albaaligu alcaaqil, inuu yahay qofkani qof qaangaada oo caaqila inuu yahay. Shardiga labaad waa inuu muslim yahay, qof muslima. Muslim cid aanan ahayn lama ogolo dad muslimiin ay madax ay u noqdaan oo u taliyaan. Inay madax u noqdaan ay u taliyaan lama ogolo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum, iyo kuwa talada haya oo idinka niga mid ah, oo ah alumaraa waalculamaa, culimada iyo umarada. Wa uli lamri minkum, oo idinka niga mid ah. Marka cid aanan muslim ahayn oon caqiidadiisu ayna toosnayn in tala loo dhiibto oo la doorto ma bannaana sharcan. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Shardiga saddexaad waxa weeyaan inuu yahay qofkani qof caadila, waa inuu yahay, waa inuu cadaalad leeyahay, waa inuu cadaalad leeyahay qofkani. Qof wax garsoori kara waa inuu yahay oo ummad u garsoori kara oo cadaalad ummad u samayn kara. Waa inuu yahay qof ballaaran oo mas-uuliyaddan qaadi kara oo wax eerin kara oo wax miisaami kara waa inuu yahay. Qof qol lala galay oo jilib yari meel ay la galeen iyo jufo jufo ay meel la gashay oo la doonayo ummad dhan haddana inuu isa soo hortaago. Alcadaala waa in cadaalada uu leeyahay qofkani. Cadaaladda waa in lagu yaqaano dee. Siduu cadaaladu see loo ogaanayaa inuu cadaalad leeyahay? Waa inuu yahay qof tajribe leh oo waaye araga oo bulshadu ay taqaano oo intaasoo arrimood galay oo intaasoo dada u garsooray oo dad dhexdhexaadiyey oo la yaqaano dadnimadiisa iyo cadaaladiisa, eex aanan aqoonin waa inuu yahay. Kuwana iminkaa la tacriifinaya waxaa la leeyahay hebel lamaba garanayaba. Qof aan laba garanayn baa dadka iminka la baraya. Cadaaladiisa ayaa yaqaana. Ilaah baan kugu dhaariye, ma og tahay qofkaad dooranayso inuu caadil yahay? Ummadda aad hor keenayso ee aad rabto ummad inuu taliyo, inuu ummad u garsoori karo oo cadaalad leeyahay, ma og tahay? Alcadaala. Arrinka saddexaad waxa weeyaan alcilm, waa inuu qofku leeyahay aqoon. Aqoon markaan leenahay waxa lafdhabara oo kow ah aqoonta diinta. Waa inuu aqoon diineed leeyahay. Aqoonta diinta labaa loo kala saaraa. Waxna waa waxyaabaha daruuriga ah, waxyaabana waa waxyaabo zaa'id ahoo dheeraada. Culimadu markaa aqoonta loo shardiyayo laba isku khilaafsan yihiin. Horta mid waa la isku raacsan yahay, waa ijmaac culimadoo dhan ay isku raacsan yihiin. Qofka noqonaya hay-addan ka mid noqonaya inuu aqoon u leeyahay cilmiga, yacni inta daruuriga inuu aqoon u leeyahay. Oo waa maxay? Inuu yaqaano arkaantii iimaanka, arkaantii islaamka, xaaraanta iyo xalaasha inuu kala yaqaano, waxyaabaha cibaadaadka iyo waajibaadka saaran inuu qolkii kala fahmayo, inuu qofkii diintii inta waajibaadka ku gudanaya inuu yaqaano oo aqoon a u leeyahay.
Sharciga Ilaahay in la oogo oo dadka lagu dhaqo inay waajib tahay inuu garanayo. Haddii auna qofku aasaaskii aqooneed ee sharciba una lahayn oo diintii waxba auna ka garanaynin, qofkaasi in wax loo dirto iyo in mas-uuliyad loo dhiibo sharcan ma bannaano, iyo caqlan labadaba ma bannaano. Cid allaaliya cidtaa isweydiinaysina ma jirto. Waxaa laga yaabaa ee ugu badan in la isweydiiye shahaado ma haystaa, shahaado maadiya. Weli maad maqasheen iyadoo laleeyahay ama dawladda ama hay-adaha kale ee arrimahan khuseeyey inay leeyihiin oo ilahay war qof diinta Ilaahay wax ka yaqaana, wax ka xataa wax ka yaqaana, maad maqasheen? Waxaa loo kala saaraya waxa weeyaan inuu shahaado maadiya wato oo ama dugsi sare ama jaamacadeed. Waxay ahayd in lagu yacni kow ay ahaato xagga aqoonta diintu inay ahaato, oo dad culimo ah ay garsoorka ku jiraan iyo dadka xulaya, oo la eego qofkan akhlaaqiyaadkiisa xagga diinta iyo aqoontiisa xagga diinta in la eego. Dhinaca kale adduunyada haddii lagu kabana way wanaagsan tahay, laakiin tani inay horraysay ahayd. Cid alle cid isweydiisay male. Culimada qaarkood waxay gaadhsiiyeen inuu qofku gaadho weeyaan darajatulijtihaad. Qofka hay-addan ku biray waa inuu gaadho darajatulijtihaad. Darajatulijtihaad waa darajo sare wey oo culimada inta gaadhayba ay kooban tahay. Waa inuu halkaa gaadho. Macnaheedu waa maxay? Waa inuu yahay caalim. Maaha qof aqoon diinta ule keliya maaha, waa inuu noqdo caalim mujtahid ah oo masaa'ilka khatarta ah ee yimaada ee cusub een horay loo arag ee ugubka ah ee u baahan in meel la mariyo oo sharciga meel looga raadiyo oo meel la qabadsiiyo, meel loogu abtiriyo. Waa inuu noqdo qof masaladaa meel dhigi kara, waa inuu yahay wax baari kara oo cilmiga sharciga ah mutamakin ku ah, makansaday. Hadday tahay tafsiir, hadday tahay xadiid, hadday tahay fiqhi, hadday tahay luqada carabiga, hadday tahay balaagada, adabka, inuu noqdo caalim. Caalim bay culimada in badan oo ka mid u shardeeyaan. Sidaa darteed baa qaar waxay yidhahdeen qoladanba waxay u bixiyeen ahlulijtihaad bay u bixiyeen, ahlulijtihaad bayba u bixiyeenba. Maxaad u malaynaysaan maanta innakiina qofka xataa waxaa laga yaabaa qaarkood inaynan yani waxyaabihii waajibaadka ayna garanayn dadkaan dooranayn. Arrintaa afraad waxa weeyaan alamaana. Qofkani ammaano ma leeyahay? Wax qofkan wax ma lagu aamini karaa? Qofkan ammaano ma leeyahay? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya dadka muuminiinta wuxuu yidhi: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Kuwa ammaanaadkooda xifdiya weeye. Ammaano waa inuu qofku leeyahay ammaana, ilaan ummad baa hantideedii iyo diinteedii iyo dalkeedii iyo maalkeedii lagu aaminayaa. Qofka aan isku dhiibayno ee aan intaasoo dhanba u dhiibayno waa ayo? Man waa kee? Ilaah baa nagu dhaariyey dhallinyarta iyo odayaasha iyo dadka hor yaacaya ee dadaalaya ee ma garanaysaa aabbahay gablan ree hebel haddaan nahayd ayow, weligiin ma isweydiiseen qofkan ammaanadiisa? Ammaanadiisu waa halkay taallaa? Qof aamina ma yahay qofkaa ummadda loo keenaya, mise waa bidhca doonaya ummadda inuu dhaco boobo? Waana siday u badan tahay, waayo dadkan iyagaa isa soo sharaxay badankooda. Ammaanadii aaway? In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Amaana waxa maanta la waayey ee baaba'day waa amaana. Alamaana, dadkii wax lagu aamini lahaa aaway? Dadku hantidooda dadkay ku aamini lahaayeen aaway? Diintooda dadkii u ilaalin lahaa ee xifdin lahaa ee difaaci lahaa aaway? Dalkooda iyo dadkooda dadkii lagu aamini lahaa aaway? Aaway?
Ilaahay subxaana wa tacaala wayna weydiinaya arrintaas. Arrinta lixaad waxa weeyaan qofku inuu yahay qof ray iyo caqli leh, yacni leh, waxaan u jeedaa tala leh waa inuu yahay qof tala keena, waa inuu yahay tala raac, waa inuun ahayn ee waa inuu yahay tala keen, qof bulshada lagu yaqaano talo iyo arrin keena, arrin keen ah oo talada asiiba oo waxgarada waa inuu qofku yahay. Waa inuuna noqonin immaca, walaa takuunu immaca, qof immaca waa inuuna ahayn oo dadka iska raaca, dameeridhaan raacday, sida meelaha qaarkood lagu yaqaano qolada baarlamaanka. Waxaa la odhanayaa hebel eego, hebel hebel markuu gacanta taaga un gacanta taag. Kuwa noocaasi maxay ummadda u qabanayaan, bilaahi calaykum? Oo xisbiyadu ay wataan oo laleeyahay adigu hebel unbaa guddoomiye niyehe, markuu gacanta taaga un eego, oo kuwa eegaya muu taagay, markuu gacanta taagay isna uu taagayaa. Taladiisu waa taa. Qofku waxa weeyaan go'aanka waxaa ka horeeya talada iyo caqliga. Qofku waa inuu yahay qof tala leh oo rayi leh, waa inuu yahay oon taladiisa la muqiinsiinayn, waa inuu yahay oo mowqif qaadan kara oo tala ku adkaysan kara oo wax sheegi kara oo wax soo kordhin kara oo tala keena waa inuu yahay. Waa inuu yahay qof ahlu shawka yidhahdaan. Shawka macnaheed waa maxay? Bulshada qof muuqaal ku leh oo dad kale joojin kara, waar hebelow naga fadhiiso, waar idinku jooga, qof odhan kara waa inuu yahay. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Sow ma jiraan dad bulshada ku dhex jira oo marka ay hadlaan ee ay idhaahdaan waar joojiya arrintaa, dadku waxay hayaan ay dhigayaan baa jira. Waa inuu yahay qofkani qof awood u leh bulshada oo wax hanan kara oo ummad kala joojin kara oo dagaal iyo balaayo iyo baas demin kara waa inuu yahay, oo dadka yaqaana oo sida loola hadla garanaya oo go'aan qaadan karoo la og yahay go'aankiisa waa inuu yahay. Laakiin hadduuna taa lahayn oo yuun qof dadka ka mid ah, saa bay noqona. Haddaba dadkani say ku soo baxayaan? Dadkan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa dad bulshadu wanaagooda ay soo tufto, bannaanka ay soo dhigtay. Waa dad tajaaribta iyo mashaakilka iyo waqtiga badan ee ay bulshada soo dhex joogeen intuu bisleeyey bannaanka u soo baxay wey. Dadku waa dadkaa wey. Saas bay bacdu ahlilcilmi yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen mayne, waa dad bulshadu ay odhanayso intii meel degan waar ayaan arrintaa u dhiiban karnaa. Markaas baa waxaa la odhanayaa hebel qofkaa unbaa ina wadaya, markaan eegno caqligiisa, taladiisa, cilmigiisa, waayo aragnimadiisa, cadaaladiisa, ammaanadiisa, alla kabiqiisa, markaan eegno hebel inoo raadiya. Kadibna isagoon warba ka haynin baa lagu dul degayaa. Waxaa lagu leeyahay adaan tala ku moodnay, maanta adiga kaama fursanayso hebelow, arrintaa iyo taladaa qaad. Haddii dad badan oo noocaasi ay jiraan oo au diido, dee ka kale ayaa loo wareegi. Laakiin haddii qof loo dhaafa auna jirin, waa lagu qasbayaa, waa qasab inuu hawshaa qabto. Isagana waa waajib saaran inuu mas-uuliyaddaa qaado. Halkuu ka yimid markaa? Ummad baa xushay oo tidhi war qofka tilmaamahaa le aan raadino. Muddaa dee la raadinayay, markaas baa la helay. Ama dadka tilmaamahaa leh saas bay ku soo baxayaan, saas bay markaa dadkii ay ku soo xulmayaan oo ay isku imanayaan dad kala duduwan oo yacni labeentii bulshada ah ayaa soo baxaya marka. Laakiin ima isa sharixi karaa? Hal xaalo isa sharixi karaa haddii au isagu isleeyahay wax ku dhaamaa ma jiro, ummadda wax kuu dhaamaada ma jiro. Bal dhegaysta hadda, ummadda wax kuu dhaama ma jiro, hadday tahay cadaalad, hadday tahay ammaano, hadday tahay caqli iyo cilmi, cid ku dhaanta maanta ma jirtee mas-uuliyaddaasi aday ku fuushay hadduu leeyahay.
Oo ay Ilaahay dartii arrintaasi ka tahay oo ayna madaxnimo raadinahayn iyo xoolo raadin, waa xaalad adag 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 oo cidda laga hela ay adag tahay, way bannaan tahay. Waayo Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi: "Innii xafiidun caliim." Qaala: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alard, innii xafiidun caliim." Wuxuu yidhi: "Waxaad ii dhiibtaa," ninkii madaxa ahaa ee waqtigaa meesha haystay, wuxuu yidhi: "Ii dhiib calaa khazaa'ini alard, maaraynta iyo maamulka dhaqaalaha ii dhiib iyo dalaga ka soo go'aya dhulka, waxaasoo dhan baan ilaalinaya." Laba arrimood buu sheegtay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Wuxuu sheegay inuu yahay xafiid, inuu ammaano leeyahay, inuu ilaalinayo waddanka waxa ka soo go-ee dalaga iyo dhaqaalo ah iyo maal ah, inuu ilaalinayo, xifdinayo, shilinno meel ka maraynin, meel ku habboon maahina meel kale inuuna ku bixinaynin, inuuna isagu si khaldan u isticmaalaynin maalkaa, inuu ilaalinayo oo ilaalada iyo ammaanada au leeyahay, ammaano au leeyahay. Ammaanuu sheegtay, ammaanaan leehay buuhi, ammaanaan leehay, caliimna waanahay oo aqoon baanu leehay, maamulka iyo maaraynta maalka waan aqaanaa oo aqoon baanu leehay. Laba arrimood buu sheegtay marka, inuu aqoonna u leeyahay, ammaanana leeyahay. Haddaba dadkan aan xulanaynaa ma leeyihiin ammaano iyo aqoonteedii? Ma leeyihiin aqoonteedii iyo ammaanadeedii? Ma leeyihiin? Waxaan ku soo khulaasaynayaa in qofka uu madaxnimo uu dalbado sharcigu horta maba ogolaba, ilaa xaalado naadira mooyaane oo ah xaaladahaan sheegnay. Waa marka qofku awaayo dee cid kaloo dhaantaba, xaaladda noocaasa way bannaan tahay, bal mararka qaarkood waajib bay ku noqonaysaa. Laakiin inaad iska dalbatood arji aad u qorato oo lacagaad ku bixiso, maxaad lacag ugu bixinaysaa maamul iyo madaxnimo? Ilahay baan kuu dhaariyey, maxaa guryahaaga kaa iibiyey? Maxaa jagooyinkaaga kaa iibiyey? Soo inaad ummad dhacda maaho? Intee kaa baxday labanlaabkeed iyo boqollaabkeed inaad ummadda ka soo ceshato soo maha? Maxaad hantidaada u haysan weyday? Maxaad raadinaysaa? Sow hanti intan ka badan iyo madaxnimo maaha? Bilaahi calaykum, maxaa waxaa la isku qarinaya? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, bal xadiidkaa dhegaysta: innaa wallaahi, waa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam u dhaaranaya, asaadiqu lmasduuq, waa run sheegii la rumaysanayey, haddana u dhaaranaya: innaa wallaahi laa nuwalli hada alcamala calaa man sa'alah walaa calaa man xarasa calayhi. Muttafaqun calayhi. Waa xadiid labada sheekh ay soo saareen. Wuxuu rasuulku leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartay, arrinkan iyo mas-uuliyaddan iyo madaxnimada uma dhiibayno qof weydiistay oo dalbaday uma dhiibayno, ku dadaalayna uma dhiibayno. Saas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu alayh wasalam saxaabigii Cabdiraxmaan ibnu Samura ayaa madaxnimo raadiyey. Markaas baa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tas'al ilimaara, waar madaxtinimo ha raadinin, madaxtinimo ha doonin. Wuxuu yidhi: fainaka in uutiitaha can mas'ala ukilta ilayha, wain uutiitaha min gayri mas'ala ucinta calayha. Wuxuu yidhi: haddaad madaxnimada ee aad ku hesho su'aal iyo dalab, adaa lagu wakiilani, adaa adigu iswad baa lagu odhan. Ilaahay wuxuu ku odhan: soo maad raadsanayn? Sow mas-uuliyadda intan leeg adigu maad doonin? Haya, adigu iswadee, adigu isku filow baa lagu odhan. Bal qofka la yidhi adigu isku filow, maxaad umalaynay? Haddii adigoonan ka warqabin laguu dhiibana, Ilaahay baa kugu kaalmaynay. Saxaabada qaarkood rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu odhan jiray: waar hebelow, madaxnimada kuma fiicnid, sidii Abudar oo kale. Yaa Abaadar, Abaadarow, wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam: innaka rajulun daciif, wa inahaa amaana, wa inahaa khizyun wa nadaama yowma alqiyaama ilaa man akhadaha bixaqiha. War waa ammaano, waana hoog iyo walwal iyo dhibaato maalinta qiyaame. War iska daa buu yidhi. Dadku way u kala awood badan yihiin madaxnimada. Sida dadka khiyaamo badan baa dadka jirta. Bulshadu bulsho sahlan maaha, waa lagu khiyaamaynayaa, waxaan saxayn baa sax lagaga dhigayaa. Qofka qawigu, qawinimadu ma aha qofka muruqyadiisa waaweyn oo keliya maaha, waa quwa. Quwada la sheegaya waxa weeyaan waa quwo macnawi aho qofku leeyahay weeye, Oo inuu qofkani fitna iyo caqli iyo garaad au leeyahay ah, oo wax kala saari karo, wax kala bislayn karo, oo khaa'inka iyo ka run sheegaya iyo ka ammaanada le iyo ka kale au kala garan karo. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, arrintaasi arrin sahlan maaha. Dhammaanna mas-uuliyadda qayb baa lagu wada leeyahay. Ilaah lagaga cabsado, Ilaaha lagaga baqo, cidda la raacayo, cidda la dooranayo, waxa lagu dooranayo, bale la isweydiiyo. Bal adigu isweydii markaa tilmaamaha aan sheegnay ayaa leh cidda li wa-ayo, cidda u dhow dhowi waa ciddee. Hebelooda taqaano oo budhcad ah oo doonaya ummadda inuu dhaco, haddaad ummadda hor keenta bayna dhib ahayn, oo reeraad ku difaacdo, oo reernimaad wax ku siiso, oo aad ku taageerto, oad ku doorato, dee adna qayb baad ka tahay. Anigu meli waxaad dooranina. Hadday dadkeenniiba nuucaa noqdeenna, dee waa laga yaabaa in dadka qaar rooni ay jiraan. War dadka adoon reer u eegin, ilaa ummaddu ay reernimo halkaa iska dhigto o yidhaahdaan war maxaa wax ku dooranaa, weligeed horumar lama gaadhayo, weligeed horumar lama gaadhayo. Waayo qabyaaladda dowladdaa ku dhisan, madaxa u sarreeya iyo mijaha uga hooseeya ayaa qabiila. Wasiirka meel qabtaa inta qaraabadooda unbuu wasiir ka dhigaa. Waa bii'a noocan ah. Xafiiska waxa ugala shaqeeya, waxa uu magacaabaya, waxa oo dhan waa reerkiisa, waa jufada yara hoose. Maxay noqon markaa waxaas? Waa ummad noocan ah oo isla qasantay. Yar yarkii kuwii jaamacadaha iminka ka soo baxay baa 40 jir oo 50 jir ah, kuwii jaamacadaha shalay qaskii kadib ka baxay wayba ka dareenba odayadii waaweynaa, iyagaa ka darayba, iyagaa ka qabyaalo daran. Haddii bulshadiiba noocan ay noqotay, waa wax yaab badan weeyaan, cajaa'iba. Waxaan leeyahay war Ilaahay aan ka cabsanno oo bal sida isku dhaamana nidhaahno. Wallahu aclam, wsala allah wasalam barik calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi.